Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Rajo Sports News oo xilidan oo kale aad daawataan oo maalinimo Axada. Taarikhdan waxay ku asaysan tahay 7da bisha saddexaad ee Maaja sanada 2021-ka. Qodobada barnaamijka maanta aad ku daawan doontaan waxaa kamid ah tababaraha Bayern Munich Hansi Flick oo shaaca ka qaadin oo ka xun yahay dhaawacii soo gaaray daayarka Norweja iyo Borussia Dortmund Erling Haaland, ka kulankii adkaa ee Dortmund khasaaraha Allianz Arena xalay kala kulmeen dhaawac looga saaray ciyaarta. Qodobada sidoo kale aad ku daawan doontaan, saaxiib yaal, waxaa ku jiri doona PSG oo bartilmaameedsanaysa ciyaaryahanka goolka qabtay ee qaranka Spain iyo Manchester United David De Gea, kadib markii ay soo baxeen warar sheegaya in United-ka ay iibinayaan ninka yiraahdo David De Gea. Wararka ciyaaraha sidoo kale qodobada daawan doontaan waxaa ku jiri doona Liverpoolna waxay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka Faransiiska iyo Paris Saint Germain ee Kylian Mbappe. Qodobadaas sidoo kale waxaa kamid noqonaya wakiilka caanka ee Mino Raiola waxa uu shaaca ka qaadin inay suurtagal ay tahay dhamaadka xilli ciyaareedkan in Old Trafford ah oo iskaga dhaqaaqo 27 sano jirka reer Faranse ee Paulo Pogba. Dhinaca kaleetana, Manchester United iyo Atletico ayaa ku hardamaya ciyaaryahanka weerarka Portugal iyo Eintracht Frankfurt kaga ciyaara ee Andre Silva. Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadan doono waxaa ku jiri doona Manchester City waxay ku biireen raacdada lagu jiro ciyaaryahanka Faransiiska iyo Juventus qadka dhexe kaga ciyaara ee Adrien Rabiot, ka booska joogtada aan ka haysana safka tababare Engineer Pirlo. Tababaraha Leicester City Brendan Rodgersna waxa uu shaaca ka qaaday in ciyaaryahanka 34 sano jirka reer England ee weerarka ka ciyaaray Jamie Vardy oo sii joogi doono giida Leicester City ay ku ciyaaraan ee King Power xilli ciyaareedka soo aadana. Horyaalka dalka Spain oo kulan adag caawa ka jira Wanda Metropolitano, Atletico oo soo dhaweyneysa Real Madrid derbiga caasimada ee Madrid derby, iyo kulanka Super Sunday ee Sky Blue ee Etihad ku qaabilayaan Manchester United ayaa kamid a kulamada maanta jira kuwa ugu waaweyn. Anigoo Xasan Cabdillahi ayaa barnaamijka idiin soo saaray, halkaan idinkala socodsiinaya, waana mar kale ee barnaamijkii Rajo Sports News. Mar kale kulan wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Intaasi waxay ahayeen qodobada ciyaaraha ugu waaweyn ah maanta oo Axada. Haddii aan ku bilaabana, Manchester United ayaa waxa ay kula biireen naadiga la yiraahdo Atletico Madrid ciyaaryahanka Eintracht Frankfurt weerarka kaga ciyaaray reer Portugal ah ee Andre Silva. Ciyaaryahankii hore ee AC Milan ah ayaa kamid ah xidigaha bandhiga sare ku jira horyaalka dalka Germany ee Bundesliga, waxaana ka dambeeya Boolishka kabtankooda Bayern Munich ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara ee la yihahdo Robert Lewandowski. 19 gool ah ayuu dhaliyay horyaalka Bundesliga ciyaaryahan Andre Silva. Manchester United iyo Atletico ayaana ku hardamaya xilciyaareedka soo aadana inay geeyaan garoomada ay ku ciyaaraan ee Wanda Metropolitano oo dhaca caasimada Spain ee Madrid iyo magaalada Manchester United gida ku taalle Old Trafford, iyo qandaraaska alkasane oo idlaanayo ciyaaryahan Edinson Cavani oo Manchester United ah kusoo biray bishii January. Waxaana United-ka ay quldaraynayaan weeriyaan dheeraada oo laisku hanleyn karo marka ay timaado in shabaqa uu gaaro, ay doonayaan inay xoojiyaan safkooda, iyadoo tababare Solskjaer ah oo isku hanleyn karin weeryahanada England ah iyo Faransiiska ee Anthony Martial oo Faransa, ciyaaryahanka reer England ee weerarka ka ciyaaray Marcus Rashford. Dhinaca kaleetana, tababaraha Bayern Munich Hansi Flick ayaa shaaca ka qaadin oo ka xun yahay dhaawaca soo gaaray daayarka sida weyn Bundesliga kaga soo muuqday xilli ciyaareedkan ee Erling Haaland, ka oo dhaawac looga saaray kulankii adkaa ee Allianz Arena xali ku dhexmaray Bayern Munich iyo BVB oo ku hardama horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Kulanka oo 4 gool ah iyo 2 gool ah Bayern Munich ay ku garaaceen dhigooda Dortmund, iyagoo dheereystay kala sareynta horyaalka dalka Germany ee Bundesliga. Haaland ayaa awoodi waayey inuu ciyaarta sii wato xilli laba gool oo siiyey naadiga Dortmund oo marti u ah naadiga Bavarianka ee Bayern Munich, ciyaar Allianz Arena labada dhinac ee isku arkeen. Dhinaca kalena, Liverpool ayaa Real Madrid waxay kula biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka garabka ka duulaan taga ee qaranka Les Bleus Faransa iyo Paris Saint Germain, Kylian Mbappe. Liverpool ayaa ka cabsi qabaan lumiyaan Faransiiska ciyaaryahanka faraacinada Masar ee Maxamed Saalax, ka albaabada u furay inuu u dhaqaaqo horyaalka dalka Spain ah oo si weyn u xiiseynayaan kooxaha ku loolama horyaalkaasi ee Catalanka Barcelona iyo cadcadka Real Madrid. Waxaana Liverpool ay doonayaan inay ka gaashaantaan suurtagalaashaha in Anfield oo faarujiyo xidiga Egypt ka yimaada Maxamed Saalax, iyaga oo Kylian Mbappe raacdada loogu jiro Real Madrid kula biiray. Faransiiska ciyaaryahaankooda iyo Paris Saint Germain ayaa dhowaan shaaca ka qaaday in heshiis kordhin oo u sameeya PSG, taa in lagu daro qodob ciyaaryahanka sheegaya lacagaha lagu burburi karo qandaraaskiisa haddii oo go-aansado inuu iskaga dhaqaaqo PSG iyo horyaalka dalka Faransiiska. Dhinaca kaleetana, Barcelona ayaa hoos waxay u dhigeen wararka la xiriirinaya xogweynaha Wolves ee reer Spain ee Adama Traore. Tababariyo Barcelona, tababarihi hore ee qaranka Netherland Ronald Koeman ayaa doonaya in weeryahan dheeraad kusoo daro qorshihiisa xilli ciyaareedka soo aadan, kadib markii xilli ciyaareedkiisa ugu horreeyey oo ka fasaxay geeyada Camp Nou ee Barcelona Uruguay weeryahaankooda Luis Suarez, ka oo Atletico waxdaro ka dhigay xilli ciyaareedkan. Waxaana Ronald Koeman oo doonaya ilaa ciyaaryahanka oo la soo dhaqaaqo xilli ciyaareedka soo aadana. Dhinaca kalena, wakiilka caanka ee Mino Raiola ayaa shaaca ka qaaday in Paulo Pogba ay suurtagal tahay inuu iskaga dhaqaaqo horyaalka dalka Ingiriiska, iyadoo ninka Faransiiska qadka dhexe ka duulaan taga ay si weyn u xiiseynayaan Juventus iyo Real Madrid. Laakiin ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu dhaqaaqo kadib imaatinka Bruno Fernandes oo ay ciyaaryahanka haatan ugu saameynta badan Manchester United qolka labiska. Dhinaca kaleetana, Chelsea ayaa doonaya in ay sii haystaan ciyaaryahanka Jarmalka daafaca dhexe kaga ciyaara iyo belo ee ninka la yiraahdo Antonio Rudiger, xilli Spurs tababarahooda Jose Mourinho oo doonaya in giida Tottenham Hotspur Stadium ah oo keeno ciyaaryahanka naadiga Chelsea daafaca kaga ciyaaray Antonio Rudiger. Imaatinka tababaraha Jarmalka kasoo jeeda ee Thomas Tuchel ayaa fursad siiyey in ciyaaryahanka reer Germany, ciyaaryahankii hore ee Roma Antonio Rudiger, oo qeyb ka noqdo qorshaha Chelsea. Waxaana ciyaaryahanka uu ku dhibaatoonayey xilligii hogaaminayay Chelsea legendigii hore ee Belo Super Frank Lampard. Dhinaca kaleetana, Manchester City waxay ku biireen raacdada loogu jiro ciyaaryahanka qadka dhexe ee qaranka Faransiiska iyo naadiga The Old Lady, marwada duqda Juventus ee Adrien Rabiot. Ciyaaryahanka hore ee Paris Saint Germain ayaan qeyba ka ahayn safka koowaad ee tababar Engineer Pirlo kulamada horyaalka dalka Talyaaniga ee Serie A. Tababaraha Sky Blue maamule ee Jose Pep Guardiola ayaa doonaya in qadkiisa dhexe oo xojiyo xilciyaareedka soo aadan, gaaraan booska uu faarujinayo Brazil ah qadkooda dhexe Fernandinho, ka oo dhamaadka xilciyaareedkan ka tagayo geeda Etihad. Oona tababare Pep Guardiola oo doonaya in ciyaaryahanka Faransiiska ee 25 sano jirka ee Adrien Rabiot oo usoo dhaqaajiyo magaalada Manchester geeda ku taale Etihad Stadium. Kulamaha waaweyn ayaa ka jira horyaalada, gaar ahaan Spain iyo Ingiriiska. England markii aynu eegno, ciyaarta ugu xiisaha badan oo ah kulanka Super Sunday, kulamada loo yaqaana kan ugu weyn oo magaalada Manchester kooxaha ku loolama ee Manchester Derby, Ay isku arki doonaan Sky Blue oo horyaalka majara u haya Premier League ay soo dhaweynayaan 7:30 waqti sheegtada Geeska Afrika. Geedi Itaad ayayna labada koox isku arki doonaan. Horyaalka dalka Spain, Wanda Metropolitano, Atletico iyo Diego Simeone ayaa soo dhaweynaya wiilasha tababara Zinedine Zidane. 12-kii rubi ayaana Geeska Afrika kulankaasi la daawanaya. Guud ahaan intaa ayaan jeclahay, saaxiib yaalna, kusoo gabagabeeyo barnaamijkii Raja Sports News. Anigoo Xasan Cabdilaahi ayaa barnaamijka idiin soo saara, halkaan idinkala socodsiinayay. Dib intaa u kulmi doono, amaanaalla.